Ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa daah furay kulan lagu gorfaynayay ballaarinta marin helidda cadaaladda, kaasi oo ay soo agaasintay Adam Academy. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda Somaliland, xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo ciidanka asluubta Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey muhiimadda kulankani gudoomiyaha Adam Academy, Khadar Jirde Siciid.
Waa ballaadhinta marinhelidda cadaaladda bulshada laga tirada badan yahay. Sidii presentationka aad ku arkayseen, mashruucan muddo sanad ayuu hore u socday. Wuxuu dhammaaday December sanadkii 2021-kii. Haddana hadduu dib u bilaabmay oo extension loo sameeyey. Sababtuna waxay ahayd ahamiyadda uu leeyahay bulshadan, waayo bulshadan marka laga hadlayo inay helaan marinhelid cadaalad dhammaystirani waa u muhiim. Waxay muhiim u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka iyo bulshada reer Somalilandba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo martida kasoo qayb gashay kulankani.
Si gaara barnaamijyada lagu wacyigelinayay iyo arrimaheedoo dhan waan ku jiray. Hadday noqoto ugu yaraan saddex ilaa afar barnaamij oo laga duubay, qayb baan ka ahaa markii ugu horreysay. Iminkana sidii un baan qayb uga ahay. Waana barnaamij muhiima. Barnaamijka goormuu ugu muhiimsan yahay baa la idhaahdaa. Wuxuu ugu muhiimsan yahay markuu taabto ciddii baahida gaarka u qabtay, in cadaalad la helo. Markaasaan idhaahdaa iyaga baahi u qaba, waayo haddii dee cadaaladdu ay kaa celin weydo wixii adiga cadaalad darro kugu ah, cadaalad maaha oo cid kale cadaalad u tahay markaa.
Bulshadan imanka laga hadlayo dan u tahay, bulshooyinka Somaliland o dhan bay dan u tahay. Marka hay-adaha ay khusayso, siduu guddoomiye Khadar ka hadlay, way fiican tahay in barnaamijka laga support gareeyo oo la sii wado.
Ururka Adam Academy iyo hay-adda EHI ee barnaamijkan iyo USAID, barnaamijkan marinhelidda cadaaladda ama ballaarinta cadaaladda, specially dadka laga tirada badan yahay, minority-ga ku saabsan, aad baan u soo dhoweynayaa ka commission ahaan.
Aadna waan ugu mahadinaya Aadan Academy in hawsha waxa weeye ay soo qaban qaabisay oo cadaaladdu waxa weeyaan dee maadaama ay bulshadani waxa weeyaan ay tahay mid u ooman arrintan waxa weeyaan cadaaladda.
Ilaahay ayaa ugu mudan cid waxa weeya markaa cid kala garsoorta Ilaahay. Saa awgeed walaalaha markaa isxilqaamay ee hawshaa abaabulay ee Ilaahay u fudaydiyey, Ilahay waxaan ka baraynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa si rasmi ah u daahfuray kulankani.
Dowladdeennan uu hogaaminayo madaxweynaheenna qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi, waad aragteen oo waad ogeydeen inta magaalo eenu ka soo furray xafiisyo ah marinka cadaaladda ee aan ugu tala gallay dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka iyo dadka aan waxba haysanin siday cadaaladda u gaadhi lahaayeen. Waxa weeyaan calankan isma qabanayso, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, iyo hoostiisa in lagu ciishoodo oo cadaalad xumo loogu ciishoodo. Ruux waliba waa inuu xaqiisa helaa, waxaanu xaq u haynaa aanu helin. Kolkaa waxa weeyaan annaga hadafka iyagu haddaanu nahay xukuumadda waxa weeyaan inaan horta marka ugu horraysa magacyadan luminaya status-kiinna aan laydinku yeedhin.